أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تنقصوا المكيال والميزان إني أراكم بخير وإني أخاف عليكم عذاب يوم محيط. Suuratu Huud aayadda 84 ayuu darsigu nooga bilaabmayaa. Waxaynu kusoo jirray qisooyinkii ambiyada oo aynu hore usoo qaadanay ilaa yani waxa weeye shan qiso. Qisadii lixaad baa halkan nooga bilaabmaysa. Qisadii Nabiyullaahi Muuse iyo Fircawn oo kooban baa ku xigi doonta. Dabeetana gunaanadka iyo tacliiqa markaa dhacdadaas ummadaha Ilaahay rususha u diray iyo sidii markaa natiijadoodii ay noqotay ayaynu arki doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wa ilaa Madyana, ay wa arsalnaa, waan u diray, ilaa Madyana, Madyan reerkii la odhan jiray, akhaahum, walaalkood, Shucayba, Shucayb ah ayaa Ilaahay u diray subxaana wa tacaala. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb: yaa qowmi, tolkayow, icbudullaaha, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaah, gayruhu, aan isaga ahayn, walaa tanqusuu, ha nuqsaaminina, almikyaala, miiska, markaad dadka wax kala miisanaysaan ha ka nuqsaaminina, waalmiisaana, miisaankana ha nuqsaaminina, oo dadka markaad wax ka iibinaysaan eed wax u miisaamaysaan ha ka nuqsaaminina ee u dhammaystira. Innii anigu araakum, waxaan idin arkaa, bikhayrin, inaan nicmo ku jirtaan oo aada ladan tihiin. Wa innii anigu akhaafu, waxaan uga baqayaa, calaykum, korkiina, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed, yoomkaasoo muxiidin, mid idinkooba noqonaya oo aana cidna ka baxsan karin. Wayaa qowmi, tolkayo, owfu, oofiya, almikyaala, miiska oofiya, iyo walmiisaana, miisaankaba, bilqisti, si cadaalada. Walaa tabkhasuu, ha ka nuqsaaminina, annaasa, dadka, ashyaa'ahum, waxooda, xuquuqdooda waxba ha ka nuqsaaminina. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fil ardi, arlada, mufsidiin, xaal aad tihiin kuwa kharibaya arlada, ha fasahaadinina ee islaaxeeda ka shaqeeya. Baqiyatullaahi, inta Ilaahay idiin baaqi yeelay ee xalaasha ah ayaa khayru, idinka wanaagsan, lakum, idinka, waxa aada xaaraanta ku qaadanaysaan, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniin, kuwa Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Wamaa ana, anigu ma ihi, calaykum, korkiina, bixafiidin, mid idin ilaalinaya oo gaadh idinka ah anigu ma ihi, laakiin dee Ilaahay baa idin og waxaad samaynaysaan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka, ma salaadaada ayaa ta'muruka, ku amraysa, an natruka, inaan ka tegno, maa yacbudu, waxay caabudayeen, aabaa'unaa, aabbayaashayo, inaan ka tegno cibaadadooda, ma salaadaadaa ku amartay? Aw an nafcala, ama ma salaadaadaa ku amartay, an nafcala, inaan ka yeelo, fii amwaalinaa, xoolahayaga, maa nashaau, sidaa doono? Innaka adigu, la anta, adigu, alxaliim, waxaad tahay dulqaad badane, alrashiid, hanuunsan. Yani waa jees-jees weeye, ninkii fariidka ahaa baa tahay, ma adigaa sidaas yani salaadaadu ay nafaraysaa? Qaala, wuxuu yihi: yaa qowmi, tolkayow, ara'aytum, waxaad iiga warantaa, in kuntu, haddii aan ku suganahay, calaa bayinatin, xujacad oo min rabbi, xagga Rabbiga iiga timid, oo warasaqanii, Ilaah igu arsaaqay, minhu, xaggiisa, risqan xasana, rasaaq wanaagsan oo xalaalan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Wamaa uriidu, ma doonayo, an ukhaalifakum, inaan idinku khilaafo oon idiin daba maro.
Ilaa maa anhaakum, wixii aan idinka reebay, canhu xaggiisa, oo anigu aan sameeyana ma doonayo. In uriidu, ay maa uriidu, ma rabo amarka aan idin amrayo wanaagga, ilaa alislaax, inaad wanaagsanaataan mooyaane wax kale ma doonayo. Ma statactu, intii aan awoodo inaan wax islaaxiyo ayaan doonayaa wey. Wamaa tawfiiqii, waafajintayduna ma aha, ilaa billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala caawintiisa iyo Ilaahay subxaana wa tacaala taageeradiisa mooyaane, dee xaqa ma waafiqi karo haddaan Ilaahay gacani siinin. Calayhi, alla korkiisumaan tawakaltu, tala saartay. Wa ilayhi, alla xaggiisaan uniibu, ayaan u toobad keenayaa. Wayaa qowmi, tolkayow, laa yajrimannakum, yaanu idinku xambaarin, shiqaaqii, cadaawadda aad ii haysaan iyo khilaafka aad i khilaafsan tihiin, an yusiibakum, inuu idinku dhaco, mithlu maa asaaba, wixii ku dhacay wax la mida, qowma Nuuxin, qowmkii Nebi Nuux loo soo diray, aw qowma Huudin, ama qowmkii Nabiyullaahi Huud loo soo diray, aw qowma Saalixin, ama qowmkii Nebi Saalax loo soo diray. Wamaa qowmu Luudin, Nebi Luud qoomkiisiina ma aha, minkum, xaggiina, bibaciidin, mid idinka fog, taariikh ahaan iyo deegaan ahaan taba. Wastakfiruu, dembi dhaaf weydiisa, rabbakum, rabbigii, uma tuubuu ilayhi, Ilaahayna u toobadkeena. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiimu, waa mid u naxariis badan dadka mu'miniinta ah, waduudun, oo weliba jecel oo muxib u ah. Qaaluu, waxay yidhahdeen, yaa Shucaybu, Shucaybu, maa nafqahu, maanu fahmin, kathiiran, wax badan oo mimaa taquulu, waxaad leedahay, annagu kumaanaan fahmin bay yidhahdeen hadalkaaga tirada badan leh. Wa innaa lanaraaka, waxaan kuu aragnaa annagu, fiinaa, dhexdayada, daciifan, daciifa oo tabar daran inaad tahay. Walowlaa rahtuka, haddaanay jirin qabiilkaaga, la rajamnaaka, ooban ku dili lahay wey, waan ku dhagxin lahay, laakiin tee tolkaa ayaan kaaga cabsanaynaa. Wamaa anta, adigu ma tihid, calaynaa, korkayaga, bicasiizin, mid sharaf ku leh ma tihid oo wax karaamo ah kuuma hayna wey, laakiin intaa tolka ayaan kaaga yani waxa weeyaan haybaysanaynaa. Qaala, wuxuu yidhi Nabiyullaahi Shucayb, yaa qowmi, tolkayo, arahdii, yani waxa weye, ma qabiilkayga ayaa acazu, idinkaga weyn, calaykum, korkiina, min Allaahi, Alleh, Ilaahay iyo markaad eegtaan qabiilka, qabiilkaa idinku qiima leh, oo watakhadtumuuhu, Ilaah waxaad ka dhigateen, waraa'akum, gadaashiina, dihriya, mid lagu tuuro, oo macnaha xagga dambead Ilaahay iska dhigteen subxaanahu wa tacaala. Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, muxiidun, kii koobay weeye, oo waxaad qabanaysaan oo dhan Ilaahay iyo uu og yahay subxaana wa tacaala. Wayaa qowmi, tolkayow, icmaluu, shaqeeya haddaba, calaa makaanatikum, xaaladiinaas ku shaqeeya. Haddaad idiideen, weligiin ha ka fuqin ee xaaladiinaa ku jira. Innii aniguna caamilun, mid ku shaqayn baan ahay xaaladaydaas, oo diinta Ilaahay waa ku dhimanaya. Sawfa, mar dambaa, taclamuuna, ogaan doontaan, man yaatiihi, cidduu u yimaado, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi, duleeya, iyo waman, cidda, huwa isagu kaadibun, beenaalaha ah, waad ogaan doontaan wey. Wartaqibuu, suga, innii anigu macakum, miciina, raqiibun, mid sugaya baan ahay. Walamaa, goortii, jaa, uu yimid, amrunaa, arrinka iyagii markuu yimid, waa ciqaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala, najaynaa, waan badbaadinay, Shucayba, Nebi Shucayb calayhi salaam, iyo waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, macahu, Shucayb kuwii diinta la qaatay, Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabadgeliyey. Biraxmatin, naxariis, minaa, xagga yaga ka ahaatay ayaan ku badbaadinay. Wa akhadat, waxa qabtay, aladiina, kuwii, dalamuu, dulmiga la yimid, assayxatu, qaylo ayaa qabatay weeye, samada ayaa lagaga qayliyey, oo fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, Jaahimiina, kuwo baktiyey oo yani waxa weeyaan yani maxaan ku raha quudada ayay noqdeen. Kaan lam yaqnow, waaba sidii iyagoo jirin, fiihaa guryahan aan ku noolayn hadda ka hor ayaabaad moodaa markaad aragto sida Ilaahay u dabar jaray. Alaa hooyay, bucdan, fogaan baa u sugnaatay, limadyan, reerkii Madyan la odhan jiray. Kamaa bacidat, siday u fogaatay, Thamuudu, Thamuudba sida Ilaahay u halaagay ayaa iyagana loo halaagay adduun iyo aakharaba. Walaqad xaqiiqiya arsalnaa, waan diray, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkayaga, iyo wa suldaanin, xujo, mubiinin, cad baa Ilaahay la diray. Tisca aayaat ayaa Ilaahay u dhiibay Nebi Muuse calayhi salaam. Ina Fircawna, Fircawn, ilaa Fircawna, Fircawn baana loogu dhiibay, iyo wa mala'ihi, dee madaxdiisii dowladdiisa ahayd. Fatabacuu, waxay raaceen, amra Fircawna, Fircawn bay taladiisii raaceen. Wamaa amru Fircawn, Fircawn arrinkiisuna ma ahayn, birashiidin, mid toosan oo sax a muu ahayn, ee mid khariban buu ahaa wey. Yaqdumu, wuu horkacayaa, qowmahu, qoomkiisa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame isaga ayaa hor soconaya, siduu adduunyadaba dee u horkacaya ay u daba joogeen. Fa awradahum, wuxuu ku aroorinayaa, annaara, naar buu ku aroorinayaa. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, alwirdu, arooritaan, almawruudu, la arooro, kaasaa ugu xun oo ah dee in jahanama lagu arooro. Wa utbicuu, waxa la raaciyey, fii haadihi dunyaa, bi haadihi, tan markaa adduunyada, lacnatan, nacdal baa la raaciyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada uu ku nacdalay. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, bi'sa rifdu, yacni waxa weeye caawin waxa ugu xun, almarfuudu, cid lagu taageero cadaabka iyaga la gelinayo wey. Oo rifdigu dee waa qof la gacan qabtay wey, waa yani waxa waa istihzaa wey. Ciqaabkoodii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan cid wax loogu deeqo, waxaa kuwa loogu deeqay baa ugu baas lahaaday buu yihi Alla subxaana wa tacaala, oo dee in jahanama Ilaahay geliya subxaana wa tacaala. Dalika kaas min anbaa'i algaybi, gaybka, min anbaa'i alquraa dhe. Dalika kaas lasoo sheegay min anbaa'i alquraa, wararkii magaalooyinka weeye, qurooyinka, yani waxa weeyaan qaryooyinkii loo diray ambiyada oo ilaa toddobada qolo ahaa ayaa warkoodii Ilaahay subxaana wa tacaala u tacliiqinaya warkood, yani waxa weeye qaryooyinka weeye kaas. Naqusuhu, waan kaaga warranay, calayka, korkaaga, annagaa ku warramayna Nebi Maxamedow. Minhaa, waxaa ka mid ah qaryooyinkii, qaa'imun, mid jirta oo dee dadkii una ka dhammaadeen, laakiin yani waxa weye qalfoofkeedii sii taagan yahay. Waxasiidun, iyo mid baaba'day oo tirtirantay oo dhulka la simanto haddaan laba garanay wey. Wamaa dalamnaahum, maanaan dulmiyin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, walaakin ha yeeshee dadku dalamuu, iyagaa dulmiyey, anfusahum, nafahooda. Famaa aqnat, waxbana umay tarin, canhum ayaga, aalihatuhum, ilaahyadoodii, allatii kuwaasoo yadcuuna ay baryayeen, min duuni illaahi, alla sukadii, min shayin, waxba umay qabanin. Wixii ay caabudayeen ee Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii ay ku gaaloobeen waxba umay qabanin. Lamaa goortii jaa'a uu yimid ee amru rabbika, Rabbiga amarkiisu markuu yimi. Wamaa zaaduuhum, umana kordhinin, gayra tatbiibin, waxaan khasaaro ahayn oo ay kordhiyeen ma laha. Wakadalika, sidaas Ilaahay kuugu warramay ummadaha inuu ciddii caasida uu Ilaahay ciqaabo ayuu yahay akhdu rabbika, Rabbiga qabashadiisu, idaa akhada alquraa, markuu qabto, yacni waxa weeye dadka qaryooyinka degan, walxaal hiya qaryadii daalima ay tahay mid daalimada. Macnaha dadka ku nool baa dee dulmi la yimida wey, dhismaha iyo dhulka iyo geedaha ku yaalla wax ma dulmiyaya, laakiin dadkii bini aadamka ayaa yaalay ayaa dulmi la yimiday. Ina akhdahu, qabashadiisu, aliimun, waa mid kulul, shadiidun, oo adag wey, oo aan cidina xamili karaynin. Ina fii dalika, arrinkaas La aayatan, aayad baa ugu sugan, liman khaafa, ciddii ka baqanaysa, cadaaba alaakhira, aakhira cadaabkeeda cidda ka cabsanaysa waxay wax ku qaataan baa ku sugan qisooyinkaa laydinka soo warramay. Daalika kaas yowmun maalin weeye, waa yowma alqiyaame, majmuucun loo soo ururinayo dhexdiisa lahu naas, majmuucun lahu waxaa lasoo ururinayaa yoomka gudihiisa annaasu dadka. Wadalika kaasi yowmun maalin weeye mashhuudun lasoo xaadirayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee khalqigii oo dhan buu soo noolaynayaa, xataa shimbirahoodii iyo yani waxa weeyaan xoolaheedii. Wamaa nu'akhiruhu, dib uguma dhigayno, ilaa liajalin, muddo mooyaane, macduudin tirsan. Yowma maalin weeye ya'ti uu imanayo, laa takallamu, xaal aanay hadlaynin, nafsun nafina, ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa iyo fasaxiisa mooyaane nafina iskama hadli doonto. Fa minhum waxaa ka mida dadkii shaqiyun, mid guuldaraystay, wa saciidun, iyo mid guulaystay ayay u kala bixi doonaa. Fa ama aladiina kuwii miyaa shaquu, shaqiga yani waxa weeyaan la yimi oo shaqiyiinta ahaa, fa fii naari fa fi naari, naarta ayaa lahum yani waxa weye u sugnaatay iyaga. Fiihaa, naarta dhexdeeda waxaa ugu sugnaaday zafiirun, qaylo, yani waxa weeyaan waa oohin, naartay ka dhex ooyaya. Oo zafiirka waxaa la yidhahdaa dameerku marka ugu horeysa ee cida bilaabayo, yani waxa weeye dadkao dhan way argagaxaan, intuu ku dhayo o dhan way didaa, cod xunoo yani waxaa fool buu ku bilowdaa. Shahiiquna waxaa la yidhi waa markay sii aamusayaan, oo yani waxa weye iyaduna waa sawt fool xun. Khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha naarta, maadaamat asamaawaatu waalardu, yani waxa weeyaan inta cirka iyo dhulku ay jiraan, ilaa maa shaaa rabbuk, inta uu Ilaahay doono mooyaane. Ina rabbaka, Rabbigaa, facaalun, kii fuliyo weeye oo sameeyo ah, limaa yuriidu, waxa uu doonayo. Wa ama aladiina kuwii miyaa suciduu, ayagu guulaystay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu liibaanta siiyey, fa fi ljannati, ayaguna janno ayay ku sugan yihiin, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiiha jannada, maa daamat asamaawaatu waalardu ilaa maa shaaa rabbuka. Waa sidii oo kale weeye. Cataa'an, waxa la siiyey deeq, cataa'an siin, gayra majduud, aan go-aynin, oo nicamkooda iyo yani waxa weeyaan barwaaqada ay ku jiraan ayaga ma dhammaanayso. Waay, waxaynu halkana ka bilaabaynaa qisadii Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam iyo qoomkii loo diray ee reer Madyan loola jiray. Marka Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa ilaa Madyana, ay wa arsalnaa, waan diray, ilaa Madyana, Madyanna waxaan u diray, akhaahum, walaalkoodii, Shucayban, Shucayb ah. Marka Madyan degaankana waa la yidhaahdaa, qabiilkana waa la yidhaahdaa, oo magac qabiil waa qabiilo weliba Carabeed ay leeyihiin mufasiriintu. Waxaanu ku abtirsadaa Madyan ibnu Ibraahim, Nabiyullaahi Ibraahim, yani waxa weeyaan dadkii ka tafiirmay kaasay markaa ku abtirsadaan. Marka Madyan ayaa la yidhahdaa. Marka walaalkood macnaha ay isku nasab ahaayeen ba Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yihi, sidii ambiyadii horeba aynu kusoo aragnay: yaa qowmi, tolkayow, icbudullaha, Ilaahay caabuda, maa lakum min ilaahin hayruhu, ilaah aan isaga ahayn oo macbuuda oo xaq ah ma jiree, alla kelidii caabuda. Qodobkaas marka waa qodobkii yani waxa weeyaan lafdhabarta u ahaa dacwada ambiyada iyo tawxiidka. Markaa ummadda ay marka u horeysa ay ka saxaan wey. Waxau la gaariyay markaa Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, sidii Nabiyullaahi aynu kusoo aragnay Saalix iyo Nabiyullaahi Huudba, kolba qadiyadda taagan inay yani waxa weeyaan culayska saaraan qadiyad yani waxa weeyaan xagga bulshada ah oo ah yani waxa weeyaan musuq maasuq iyo dhac iyo boob, marka hantida ummadda la boobo. Oo qoladan la odhan jiray reer Madyan waxyaabaha ay dee aadka ugu xumaayeen waxaa ka mid a xagga miisaanka inay dhimaan oo dadka beeca ay ku khiyaameeyaan.
Waxaa kaloo yaqaaneen inay burcad noqdaan oo waddooyinka joogsadaan oo dadka ay dhacaan oo dhuljiif iyo wax noocaas oo kalea ayay macruuf ku ahaayeen. Meelo kale ayaa Ilaahay kaga warramay Nabiyullahi Shucayb isagoo kala hadlaya qoomkaas. Halkan laakiin qadiyadii miisaanka iyo yani waxa weeyaan mushtariga ayuu kala hadlayaa. Wuxuu leeyahay: walaa tanqusu lmikyaala walmiisaan, ha nuqsaaminina. Mikyaal waa wixii weel lagu miiso, ama weelkaasi mid yar ha noqdo ama ku weyn ha noqdo, ilaa dee kintaalka, yani waxa weeye jumlada lagu iibsanayo laleeyahay waa 100 galaan baa ku jira ayaa soo gelaya. Waxaasoo dhan waa mikyaal, waa cabir la isla yaqaano wax lagu kala iibsado, ama saac ha noqdo ama mid ha noqdo ama galaan ha noqdo ama kooba ha noqdo. Waxaa ha ka nuqsaaminina dadka. Walmiisaana, miisaankana ha nuqsaaminina, oo wixii kafadaha lahaa oo xaggana dee la saarayay, maxaan ku rahdaa, alaabta biraha iyo waxyaaba miisaan kale, xaggana dee raashinkii iyo wixii kale lagu, maxaan ku lagu miisaamayay, labadaa dadka ha ka nuqsaaminina ayuu ku yidhi markaa Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Waaye, innii araakum bikhayr, war yani mushkiladiina ma haysata wey, oo dad iska ladan oo barwaaqa iskaga jiro oo iska nicmaystay oo dhaqaalo fiican leh ayay ahaayeen. Marka iimaan la-aantan idin haysa oo aada xaaraanta u raadinaysaan maxay tahay? Nicmo iyo inaad ku jirtaan barwaaqaan ahay arkaa oo aydaan u baahnaynba inaad xoolo xaaraana cuntaan. Ilan qofka duruufaysan ee dhaqaalo xumadu hayso ee tacbaanka ee isla maxaad cuni iyo maxaad reerka geyni, waaba dhici karta dee inuu hungureeyo inuu xaaraan cuno. Laakiin adigoo Ilaahay ku nicmeeyey oo iska haysta wax yani waxa kugu filan, inaad xaaraan raadisaa dee waa iimaan la-aan wey. Waana waxyaabaha inta badan bulshada ka dhaca, oo waxaa laga yaaba inaga bulshadeena yani waxa wey musuq maasuq badan ka sameeya inay yani waxa weeyaan shaydaanku meel kale uu ka tusayo wey. Qofku hanti isaga ku filan, reerkiisa ku filan, intaasoo yani waxa dhaqaalo haysta ayaa laga yaaba haddana salaati xaaraana inuu yani waxa weeyaan damac ka galo. Marka wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam: innii araakum bikhayr wa innii akhaafu calaykum cadaaba yawmin muxiit. Cadaab khatara oo yani waxa weeyaan dee aydaan sina uga baxsanayn inuu idinku dhaco ayaan idinka baqayaa, ee arrintaas yani waxa weeyaan iska daaya oo ka feejignaada wey. Weli wuxuu sii wadaa markaa yani waxa weye talooyinkii: wayaa qowmi, tolkayo, awfuu, oofiya, almikyaala, yani dadka markaad wax ka iibinaysaan eed wax u miisaysaan, miiskooda u dhammaystira oo waxbaa ka nuqsaaminina. Walmiisaana, miisaankana u dhammaystira, bilqisti, si cadaalada oo yani waxa weeyaan dee cadliya, oo adigu markaad soo iibsanaysay yani waxa weye waxa miisaan baad kusoo iibsatay ama waxaad kusoo iibsatay yani wax miisan, markaa adigoo ka faa'iidaya oo qofkii lacag saaranaya inaad haddana miisaankii sii khiyaamayso oo yani waxa weeye galaankii lagaaga soo iibiyey galaan aan ahayd qofka kaga sii iibiso, ama sida dhacda marka hore soo iibsanaysa aad qofka wax kaga soo darsato, marka dambena aad ka kale wax ka nuqsaamiso. Waylu lilmutafifiina aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun wa idaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Marka waa arrin khatara wey. Waxyaabaha keena yani waxa weeyaan waxay ka mid tahay abaarta iyo colaadda iyo jawr suldaan, in madaxdu ay xumaato. Waxyaabahaas waxyaabaha sababa ayay ka mid yihiin dadka oo beeca lagu dhaco. Walaa tabkhasu nnaas, weliba wuu sii wada, walaa tabkhasu nnaasa, ha ka nuqsaaminina. Markii hore si gaar uu u xusay waxyaabihii la miisay, wixii la miisaamay, haddana si guud buu sheegayaa Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka ha ka nuqsaaminina waxay xaq u leeyihiin. Marka tan dee ma noqonayso wixii la miisayo keliye, xataa qofka in cirdigiisii meel lagaga dhaco, in yani waxa weeyaan dhiiggiisa la xalaashado, in yani waxa weeyaan waxaasoo dhan ayaa meesha soo gelaya wey. Qofka inaad yani waxa weeyaan maxaan ku dhahdaa xaqiisa ku tacadido oo aad ku gardarooto iska ilaaliya. Walaa tacthaw, ha fasahaadinina, fi lardi, dhulkana, mufsidiin. Marka cathayigu waa ifsaadun fi lardi wey.
Marka mufsidiinta dambana waxay xaala mu'akada, macnaha kelmaddaa hore ay tilmaamayso lafdiga haba ku kala duwanaadaane ayay xoojinaysaa wey. Marka arladiina ha kharibina buu leeyahay Nabiyullahi Shucayb calayhi salaam. Wadaa idinkii arladii kharibtaan, dee Ilaahayna wuu idin halaagi subxaana wa tacaala. Marka waa muhiim innagu dee markay baashu dhacdo ee kaartu dhacdo baynu baraarugeynaaye, wuxuu meel horey wax ka bilaabmaya. Dadkaas masaakiinta ee danyarta ee iska duruufaysan ee maanta yani reerkiiba xoogii yaalla ayaa dad xoolahooda hungureynayaan oo ay damcayaan oo yani waxa weeyaan ay ku khiyaameynayaan. Meelaha mulaaxadka runtii waxaa ka mid a dadkan iminka muruqmaalka ah ee shaqaysta, shaqada marka la howlgelinayo lacag dollar la yidhaha baa lagu heshiiya, hadhow marka la siinayana lacag shilin la yidhaha baa la siiya. Somaliland shilin Somaliland qiimaha uu suuqa ka taaganya laguma siiyo, ee dilaal baa wax ka sii reebta oo wax sii saarta wey arrintaas. Marka yani waxa weeyaan waa dulmi. Qofka haddii lagula heshiiyo in dollar la siiyo, dollarkiisa la siiyo. Isagu markaa ama ha sarrifto ama engeega ha ku qaato, isaga xorwa. Laakiin qofka in marka horena lacag lagula heshiiyo, marka dambe lacag kale oo ka qiimo duwan la siiyo, yani waxa weeyaan waa baksi lagu sameynayo dadka xuquuqdoodii maaliga ahayd ayay ka mid tahay. Baqiyatullah, yani waxa weeyaan baqiyada ama risqullah bay yidhahdeen bacd alculamaa. Qaarna waxay leeyahay yani waxa weeyaan baqiyadu waa wixii yani waxa weeyaan idiin hadha oo xalaala. Ilan shayna waa xaaraan oo waxaad doonaysa inaad xaaraan ku cunto, shayna waa shay Ilaahay ku xalaaleeyo, xaqaagii wey. Inta aad xaqa u leedahay ee xalaasha ayaa khayrun lakum idinka wanaagsan, in kuntum mu'miniin, dad iimaan leedihiin waa idinku filan tahay. Marka yani waxa weeyaan iska ilaaliya. Risqullaahi khayrun lakum min baksikum linnaas. Xasan Albasri wuxuu leeyahay rasaaqda Ilaahay idin siiyey ee dee idinku arsaaqeen hantida u leedihiin ayaa waxay idinka khayr badan tahay inaad dadka xoolahooda baqastaan oo wax yaroo sanaatiya aad ka dhacdaan. Marka iska ilaaliya. Alaykum korkiina bixafiidin, mid idin laalinayo oo gaar idinka ma yihin, laakiin dee wixii Ilaahay idin faray ayaan idin soo gaadhsiiyey. Idinkuna markaa iska ilaaliya inaad dadka dulmidaan oo aad ku xadgudubtaan. Marka laba qadiyood buu kala hadlay Nabiyullahi Shucayb calayhi salaam, oo ah inay Ilaahay subxaana wa tacaala keli caabudaan oy shirkiyaadka iyo waxyaabahan ay caabudayaan ay ka baxaan, iyo arrinta labaad oo ah inay dadka xuquuqdooda siiyaan oo aanay ku xadgudbin, xoolahoodana aanay xaqdarro ku cunin. Deetana labadii bay ka jawaabayaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo dheeldheelaya, siizaa iyo kibir iyo qab iyo isdhaweyne ay ka muuqato, yaa Shucaybu, Shucaybow, asalaatuka ta'muruka. Salaa yani mufradkaas waxaa akhriyey qirada dee noo taalle Xafsa ah, Xamza iyo Kasaa iyo Khalafna saasay akhriyeen, laakiin jamhuur alquraa asalawaatuka bay akhriyeen. Lidalika mararka qaarkood waxaa ku arkaysaa mufaasirta oo kale dee waxay qiraa'adaas ayaa wax ku fasiraya, markaa jamac ayay cabirayaan. Asalaatuka, ma salaadaada, ta'muruka ku amraysa, an natruka inaan ka tagno, maa yacbudu aabaa'una, waxay aabbayaashaya caabudi jireen, oo tawxiidkanaad noogu yeedhaysa leeda alla keligii caabuda, ma salaadanaa ku fartay bay yidhahdeen. Aw an nafcala, mise waxa ku faray, yani waxa weeyaan an nafcala inaan, mise waxay ku fartay inaan ka yeelo, fii amwaalinaa, xoolaha yaga, maa nashaau, sidaa doono. Macnaha annagaa xora, xoolaha yaga dee sidaa doona u maamulayna. Waa kibir wey. Xoolaha Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Su-aal baana ka taalla halkay kaa soo gashay iyo halkaad ku bixisayba. Innaga lafteena dad badan baa aaminsan xoolo hadday isaga soo galaan inuu xor u yahay, hadduu ku tumanaya iyo hadduu suu doonaya, hadduu gubaya lafteeda, inuu isagu yani waxa weye u madax bannaan yahay. Laakiin uma madax banaana. Waa maalku waa maal Ilaahay, yani waxa weeyaan waana lagala xisaabtamaya. Waxa kaloo la xisaabtamaya yani waxa weeyaan dee bulshada lafteeda oo tharwada waddanka taalla, yani waxa weeyaan dadkoo dhan bay ka dhaxaysaa wey. Soo biyo ma jiraan, dee dadkoo dhan baa biyaha.
Yani waxa weeye intaad iska xidhato ma odhan kartid biyaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka dhigay cid kale yani waxa weeye kama faa'iidaysan karto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala leh, laakiin cidda loogu talagalay dadkaas oo dhan ayaa iskale wey. Waaye waxaa ka mid a dhaqaalaha dee yani waxa weeye qofku inuu baabi'iyo ama uu ku israafo ama uu dumiyo lama ogola. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, wuxuu yihi nabiyullaahi, waxay ku yidhahdeen nabiyullahi Shucayb calayhi salaam, ma salaadaadaa ku faraysa inaanu dee maxaan ku rahdaa ka tagno wixii aabbayaasha ay caabudi jireen, ama inaan dayno sida aan xoolaha iyaga ugu tagrifalayno oo aanu khiyaarka ugu leenaho saan doonno aanu maamulayno, ma salaadaa ku faraysa buu yidhahda. Innaka adigu la anta alxaliimu rashiid, yani waa isbatizaa wey. Waxaa tahay midkii dulqaadka badnaa, waxaa tahay kii toosnaa ayaa tahay. Yani acdaa ullah waxay sidaa u leeyihiin calaa sabiili listihzaa, si jees jeesa ayay ula hadlayaan nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam. Marka yani dee salaadu tanha can alfaxshaai walmunkar, oo waa xaqiiq weeye. Xumaantana way reebtaa, yani waxa weeyaan wanaaggana dadka way fartaa, oo yani waxa weeyaan iyada dariiqa wanaagsan dadka ku toosisa. Lakiin iyagu saa uma jeedaan, iyagu saa uma jeedaan ee waxay u jeedaan dee salaad badan inuu lahaa uu Ilaahay caabudi jiray ayay ku tusinaysaa. Marka ma waxaasaa keenay inaad sidaas aad tidhaahdo? Qaala wuxuu yihi nabiyullaahi Shucayb, yaa qowmi tolkayow, ara'aytum iga warrama in kuntu calaa bayinatin, haddaan ku suganahay jacad oo min rabbii xagga rabbigay ka ahaatay, oo warasaqanii Ilaah igu arsaaqay minhu xaggiisa risqan xasanaa, arsaaq wanaagsan oo xalaala uu Ilaahay igu arsaaqay. Marka waxaan iskaga darayaa xaaraan miya, waan xalaashaydii ku fasahaadinaya, ma saasaad doonaysaan? Maya wey. Marka nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam waxay la leeyahay wuxuu ka mid ahaa dadka maalqabeennada wey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu hantida ugu deeqay. Ilan ambiyada qaarba waxbaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku imtixaami jiray. Qaar baa hanti la siiyey, qaar baa boqornimo la siiyey, qaar baa Ilaahay subxaana wa tacaala in ku filan u siiyey. Intaba yani waxa weeyaan waa qayb Ilaahay. Wamaa uriidu, ma doonayo, an ukhaalifakum, inaan idiin weydaarto, ilaa maa anhaakum canhu, oo macnaha waxa weeyaan arrintan aan idin farayo ee wanaagga ah anaa idinku horeeya oo ugu horreeya oo fulinaya weeye. Inaan idiin dabamarana wax dhacaya maaha wey. In uriidu ila alislaax, mana doonayo wax sheegaygan inaan islaaxiyo oo aan wanaajiyo mooyaane, oon cadaalad iyo xaqsoor yani waxa weeyaan idiin horseedo, ma statactu, intaan awoodo. Wamaa tawfiiqii, mana aha waafajintaydu, yani waxa weeyaan iyo inaan waafaqo waxa wanaagsan, ilaa billaah, ilaa bimacuunati illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmadiisa ayuun baan ku gaadhayaa. Calayhi isagun baan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi uniib, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuun baanan u toobad keenayaa oo aan usoo noqonaya. Arrin garab uu markaa u sheegaya haddana nabiyullaahi Shucayb, khatiibu lambiyaa baa la yidhahdaa. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa ambiyada khatiibkooda ugu aftahansan. Wayaa qowmi tolkayow, laa yajrimanakum, yaanu idinku xambaarin, shiqaaqii, cadaawadda aad ii haysaan iyo colaadda aad i colaadinaysaan iyo khilaafka aad i khilaafaysaan, iyaana idinku xambaarin, an yusiibakum, inuu idinku dhaco, mithlu maa asaaba qowma Nuux. Ilan iyaguba saa bay nebigoodii ula jaafajiqayeen oo uga hor imanayeen oo muran iyo yani waxa weeyaan waxaas ay ula hor joogeen. Akhiiranna waxay noqotay dee in Ilaahay u cadhoodo oo dabadeetana nebigii la badbaadiyey, iyagiina la halaago. Marka waxaan idinka digayaa waxaa ku dhacay qoomkii Nebi Nuux, yani waxa weye inuu idinku dhaco oo necbaanshahaad aniga ii qabtaan iyo diintayda diidaysaani ay halkaa idin gaadhsiiso, ayuu leeyahay Nabi Shucayb calayhi salaam. Aw qowma Huudin, ama qoomkii Huud reecaad la odhan jiray, aw qowma Saalixin, ama qoomkii Nebi Saalax loo diray ee reer Thamuud ahaa. Wamaa qowmu Luudin, Luud qoomkiisiina ma aha, minkum idinka bibaciidin, mid idinka fogba. Oo laba arrimoodba xagga waktiga Nebi Shucayb iyo Nebiyullaahi Luud way isku dhawaayeen.
Xagga degaankana way isku dhawaayeen, oo Nabiyullaahi Shucaybna dee ardul Madyan ayaa laga soo diray, oo yani waxa weeye halkaas yani waaye Urdun iyo Suuriya halka eryadaas. Nabiyullaahi Luudna dee waa Saduum, waa halkan imika Baxrulmayidka la yidhaahdo wey, oo siduu Ilaahay berigii u yani waxa weye u gooyey ayay u go-an tahay, oo biyaheeduna baktiga u yihiin oo aan waxba ku dhex noolaan karin wey. Marka deegaan ahaanna way isu dhow yihiin, taariikh ahaanna way isku dhow yihiin. Dee ku cibro qaata buu leeyahay Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaam, oo waa inaad ku waansantaan. Wastakfiruu rabbakum, ilaah rabbigiina dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh, una toobad keena. Ina Rabbii, Rabbigay, raxiim, waa mid naxariis badan weeye, oo addoommadiisa u toobad keena ee mu'miniinta wuu u naxariistaa. Waduud, waa mid jacayl badan weeye, oo addoommadiisa wuu jecel yahay Allah subxaana wa tacaala. Intii u toobad keentay Ilahay waa jecel yahay caza wajal. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu. Bal nabiga sidaa ula hadlay ee nabigeenu sala allahu calayh wasalam ku tilmaamay khadiibul ambiyaa, oo wax qarsooni aanay jirin, ila markaad wax diidan tahay waxaad doontaa iska odhanaysaa wey, afkay bannaan bay u hadlayaan. Yaa Shucaybu, Shucaybow, maa nafqahu kathiira mima taquul, waxaa aada leedahay waxba kama nafahmin bay dhahay, oo yani waxa weeye hadalkaagu nama gelin, dee waxaana doonayn ma fahmaysa, cid aanad jeclaynna ma dhegaysanaysa. Saasay markaa u caddeeyeen, waa arrin waaqica wey. Wa innaa lanaraaka fiina daciifa, weliba waxaan aragnaa dhexdayada inaad tahay mid daciifa, waayo kelibaaba tahayba oo cid cuduudla ku ag joogto oo ku difaacaysaa ma jirto. Walowlaa rahduka, haddii aanu jirin qabiilkaaguna, la rajamnaaka, waaba ku dili lahayn bay idhahdeen. Reerkaa waan kaga cabsana hadhow inay yidhaahdaan yani inabaad naga disheenoo reero isku baaba'aane, yani beri horaan kaa takhalusi lahayn bay yidhahdeen Nebi Shucaybo. Marka yani waxa weeye halkay ka gaadheen iimaan la-aanta ayay ku tusinaysaa, oo yani waxa weeyaan ay nebigii leeyihiin waanu ku dili lahayn haddaanaan tolkaa kaaga baqanay wey. Waana dareemaysaa dee dadkaas inay malaha sida nimka Soomaalidu oo kale ay tolnimada ka aaminsanaayeen, oo reeruhu ay ku kala bixi jireen, dee reebal haddaad taabataan si kastaba ha xumaadee waxa weeyaan lakala bixi maayo. Marka saasay marka ayay yani waxa weeyaan ayay kula hadleen Nabiyullahi Shucayb calayhi salaam. Wamaa anta, adigu ma tihid, calaynaa korka yaga bicasiiz, hanina u qiimale ma tihid bay yidhahdeen, oo yani waxa weeye wax kale kuuma haynee, waxaan kugu dhaafaynaa oo dee reerka aad ka dhalatay oo reer adaga oo aan la taaban karin, oo yani waxa weeyaan aan dee ciddii ka tirsan aan loo dhowaan karin. Qaala wuxuu ihi: yaa qowmi, tolkayow, arahdii ma qabiilkayga acazu calaykum, idinkaga weyn, min Allaahi, Alleh? Ilaahay rasuulka iga dhigay ee diinta ii soo dhiibay ee aayaadka ii soo dhiibay, ma waxaad ka doorbideen oo agtiina kaga qiimo batay qabiilkaa yare dee yani waxa weeyaan aan waxba ahayn? Ila waxaa bini aadamku gebigoodaba dee waa yani waxa weeyaan waa aadan oo ciid laga abuuray bay kasoo jeedaan. Ilaahay iyo awooddiisana yani waxa weeyaan dee itaalkooda waa la garanayaa wey. Raajada yaryar ee imika yani dhulka socota, makhluuqaadka qaarkood oo Ilaahay abuuray oo Ilaahay caabuda uga yani waxa weye ugama dhignin. Dee malaku Jibriil calayhi salaam oo uu ku sheegay nebigu markuu suuraddiisii ku arkay 600oo garab buu lahaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Garab kastaana yani dhinac buu xidhay, weyni wuxuu ka qabo. Malaa'igtaasuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, oo nebigu yidhi ma jirto samada meel far la dhigo ma jirto, hadday jirto malag baa ku sujuudsan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama taagan oo yani waxa weeya dee taagan oo salaaddii ku jira ama uu sujuudsan yahay. Ilaahay makhluuqa intaa laga guulaya maxaad ka tahay adigu? Alla waxaa tahay ma jirta wey. Qolka dhan ee la yidhahda ree Qowmuluud ee la halaageen xalay ka sheekeynaynay, malakul Jibriil baa garabkiisa ku qaaday gebigoodaba sida u dhanaayeen iyaga iyo deegaankoodii oo dhanba ee dhulka ka fujiyey wey. Marka yani waxa weeye biniaadamku daciifnimadiisa, itaalyaradiisa iyo kibirka halkuu isla joogo ayaa dareemaysaa wey. Wuxuu leeyahay markaa Nabiyullahi Shucayb calayhi salaam, Ma yani waxa weeyaan tolkay baa idinkaga weynaaday Ilaahay subxaana wa tacaala, oo watakhadtumuuhu, waxaad ka dhigteenba Ilaahay, waraa'akum, xaggiina dambe, dihriyan, mid lagu tuuray. Oo yani waxa weya dihri waxaa la yidhaha waa wixii dhabarka laga tuuro, dee wax xagga dambe ka tuurto dib uma eegtid, waa wax dee aanad rabin wey. Ma Ilaahay baad halkaa dhigteen subxaana wa tacaala, markaasaad qabiil yaroo daciifa aada soo hormariseen. Ina Rabbii, Rabbigay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, muxiidun, kii koobi wey. Dabeetana dee gebagabadii baa lasoo soo gaaray. Nabiyullahi Shucayb wuxuu yihi: wayaa qowmi, tolkayo, icmalow, sameeya, calaa makaanatikum, yani makaankiina iyo xaaladaa ku jirtaan ku hawlgala, shaqadiina iska wata, waa noo kala dhamaatay wey. Innii caamilun, anna yani waxa way cibaadadaydaas iyo diintayda iyo tawxiidkaygaas ayaan ku adkaysanaya. Sawfa taclamuuna, mar dambaad ogaan doontaan, man yaatiihi cadaabun, ciduu u yimaado cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi, dullaynaya. Waman, cid baad ogaan doontaan, huwa isagu kaadibu, beenaala ah, oo waxa uu leeyahay oo dhan ay been yihiin, iyo kii xaqiiqada iyo runta ku taagnaa. Wartaqibuu, suga, innii macakum raqiib, anna waan idinla sugayaa. Walamaa goortii jaa uu yimida amrunaa, amarka yimi, macnaha ciqaabkii Ilaahay weeye subxaana wa tacaala, markuu yimi, najaynaa Shucayban, Shucayb waa nabadgelinay, waaladiina kuwiina waanu badbaadinay, aamanuu, iimaankala, macahu, oo Nebi Shucayb la socday calayhi salaam, biraxmatin, naxariistaydaan ku badbaadinay, minaa, xagga iyo ka ahaad. Wa akhadat, waxaa qabatay, aladiina kuwii dalamuu, daalimiinta ahaa uu nebiga sidaa ula hadlayay aynu haddeer kasoo warramaynay, assayxatu, qayla qabatay, oo mar unba lagu dhawaaqay, oo fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, guryahooda, jaasimiin, wa kuudada wa ku baktiyey bay noqdeen, oo dee qalfoofa. Bal Ilaahay qudradiisa eeg. Yani waxa weye qofka iswaalwaalaya ee naftale ee dhiiggale ee maxaan ku dhahdaa kacaya, fadhiisanaya, ordaya, dagaalamaya, lahayn kari laayahay, baa nafta Ilaahay ka qaadaya, ti dhagaxaas la mid noqonaya wey. Dhagaxa halkaa yaalla waxba kama duwanadee. Haddii la riixo wuu riixmayaa, haddii laga tagana halkaas oolaya, soo saas maaha. Marka nimankii iswaalwaalayay yani daqiiqad keliya ayay ku noqdeen qalfoof daadsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala u baabi'iyey. Kaan lam yaqnow fiiha. Loo fiirso, waxaabad moodaa dadkani wax jiraba inaanay ahay hadda kahor, oo nimankii sidaa u kibreeyay ee lahaa yani walowlaa rahduka larajamnaak, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay kaan lam yaqnow fiiha. Waxay noqdeen maalintii xigtay sidii waxaan hore u jiray. Dee sheekadii taariikhday galeen, noloshii dunidana waa ka baxeen. Alaa hooyay, bucdan, fogaan baa u sugnaatay, limadyan, reerkii Madyan la odhan jiray, kamaa bacidad, siday u fogaatay, Thamuudu, Thamuud sidii Ilaahay u halaagay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana uu yani waxa weye u halaagay. Marka waxaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala halkan oo kale sayxa ayaa lagu halaagay. Waxaynu ku aragnay iyadoo rajfa, Suurat Alacraaf, in rajfa lagu halaagay, ruxa dhulku la ruxmay oo gilgishay oo dabeetana ciqaabku halkaa ka bilowday. Waxaynu ku aragnay Suuratu Shucaraa cadaabu yowmi dulla, hadh yani waxa weeye intuu dul yimi dabeetna cadaab ku noqday oo gebigoodiiba yani waxa weeyaan ay sidaas ku baaba'een. Intaba waa la isugu daray, intaba waa la isugu daray. Mar walbana calaaqada yani waxa weeye sida qisadooda looga soo warramo ayay xidhiir la leedahay. Marka reer Thamuud oo kalea la sheegay, reer Thamuud iyagana dee waataynu soo sheegnay in sayxa lagu halaagay. Walaqad xaqiiqdii arsalnaa, waa diray, Muusa, Nebi Muuse, biaayaatina, aayaadkaygii waa la diray, wa suldaanin mubiin, iyo xujo cad baa Ilaahay u dhiibay, oo dee aayaddii gacantii baa ka mid ahayd, haddii Alla kuray ushii baa ka mid ahayd, aayaadkii tiscaha ayaa ka mid ahaa oo loo dhiibay Nebi Muuse calayhi salaam. Ilaa Fircawna, Fircawn baana yani waxa weye loo diray, iyo wa mala-ihi, madaxdiisii, dadkii markaa xukumayay ayaa loo diray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Fatabacuu, waxay raaceen, amra Fircawna, amarkii Nebi Muuse may raacin, kii adduun iyo aakhiraba badbaadin lahaaye, kii adduun iyo aakhiraba halaagi lahaa bay raaceen. Wamaa amru Fircawna birashiid, amarka Fircawn ama talada Fircawna Mid toosan may ahayn buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, ee waxay ahayd waddadii lagu halaagsameeyey. Yaqdumu qowmahu, waa uu horkacayaa qoomkiisa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame ayuu horkici doonaa. Fa awradahum naar, naar baanu ku aroori doonaa. Sida adduunyada ba ay u daba socdeen oo hogaamiyaha ugu ahaa ayuu aakhirana hogaamiye ugu noqonaya. Marka dee dunyadan waxay sheeganayaan inay barwaaqo iyo horumar iyo wanaag iyo walaale ay gaadhsiinayaan, lakiin mar hadday gaala yihiin cadaab bay ku horseedayaan. Aakhirana cadaabkii wanaag jahannama ayay ku gelinayaan haddaad ka hadhi weydo. Wa bi'sa alwirdu almawruud buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Waxaa baas lahaaday alwirdu arooritaan, almawruudu la arooro, arooritaanka naarta jahanamo lagu aroorayo. Oo dee aroorka waxaa la yaqaanaa waxaa arooro dad haraadan iyo xoolo haraadan, waxay u socdaan meel ay biyo ka helaan oo ay nafta kusoo celiyaan. Laakiin aroorkani waa aroor lagu aroorayo naartii jahanama oo haraadka ku haysta cadaabkii, yani waxa weeye ka daran aada ku geli doonto wey, walciyaadu billah. Wa utbicuu, waxaa la raaciyey, fi hadihi dunya, fi hadihi dunya, adduunyadana waxaa la raaciyey lacna, cadal baa la raaciyey. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamana, bisa rifdu, yani deeq waxaa ugu baaslaaday almarfuudu, cid wax loogu deeqo waxa iyaga la siiyey. Waa istihzaa wey, oo waxa weeyaan rifdiga waxaa la yidhahdaa dee waxa dadka lagu soo dhaweeye wanaagsan, ayaga wax wanaagsan lagu soo dhaweyn maaye, bi'sa rifdu baa lagu soo dhaweynaya, oo yani waxa weye ciqaab Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa lagu soo dhaweynayaa nimankaas. Dalika, taasi oo laydiin soo sheegay ama qisooyinka tirada badan le, yani waxa weeyaan toddobada qurumood ahay iyo ambiyadii loo diray, min anbaa'i alquraa, magaalooyinkii iyo caasimadihii iyo ummadihii warkoodii weeye. Naqusuhu calayk, waan kaaga qisoonaynaa Nebi Maxamedow, oo waa lagu yani waxa weye lagu soo gaadhsiinaya. Minhaa waxaa ka mida qaryooyinkii qaa'imun, mid yani waxa weeyaan taagan oo sii jirta, oo dee qalfoofkeedii iyo guryaheedii iyo deegaanadoodii wixii weli yani waxa weeye ay sii taagan yihiin. Waxasiidun, iyo mid baaba'day oo tirtirantay oo aan meel ay ahayd iminka la garanayn ayaa ka mid ah. Wamaa dalamnaahum, maanaan dulmiyin, walaakin dalamuu anfusahum, laakiin iyagaa nafooda dulmiyey buu leeyahay Alla subxana wa tacaala, ambiyadoodiina ka hor yimid. Famaa agnat, maxay u tartay, canhum ayaga aalihatuhum, yani waxa weeyaan ama famaa agnat, waxba umay tarin, canhum ayaga aalihatuhum, ilaahyadii, allatii ilaahyadaasoo yadcuuna ay caabudayeen, min duuni illaahi alla sokadii, min shayin, waxbaba umay tarin, lamaa jaa amru rabbika, markii Ilaahay arrinkiisu yimi oo Ilaahay go-aankiisu yimid, ciqaabkii Ilaahay soo degay, alla wixii ay caabudayeeni waxba umay qaban. Dee kamaba warhayaan, maxba qabanaya? Waxaan warba u haynin oo dhagax ama dhooba ama yani waxa weeyaan dad dhintaya ayay yani waxa weeye caabudayaan. Wamaa zaaduuhum, umana kordhin, hayra tatbiib, waxaan khasaare ahayn. Marka innagana fariin baa Ilaahayna siinaya subxana wa tacaala. Wakadalika, sidaas ayuunbuu yahay, akhdu rabbika, qabashada Rabbiga, idaa akhada alquraa, markuu qaryooyinka qabanayo, walxaal hiya qaryadu daalimatun. Adeer, haddii tugada la dayn waayo, haddii masuqmaasuqa la dayn waayo, haddii yani waxa weeye zinada iyo faaxishada la dayn waayo, haddii khamrada iyo yani waxa weye aafada la joojin waayo, oo kuwa guryaha ka kiraynaya, kuwa gaadiidka ka kiraynaya, kuwa yani waxa weeye ka iibsanaya, waxaasoo dhan haddii laga hari waayo, adeer, Ilaahay subxaana wa tacaala kama xigno kuwaas. Yani qaryo kasta oo daalimada Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qabtaa. Sidaa uu kuwa u qabtay si lamidu kuwa kalena u qabtaa, maadaama ay tahay daalima oo ay ku xadgudubtay. Ina akhdahu aliimun shadiid, qabashada Ilaahay waa mid daran weeye, lagama baxsan karo, kama badbaadaysid. Ina fii dalika, arrinka, la aayatan, aayad baa ugu sugan, liman khaafa cadaaba alaakhira, Cidda cadaabka aakhire ka baqaysa unbaana wax ku qaadanaysa wey. Kuwa kale dhegtaana way ka maqlayaan, kale way sii daynayaan. Waaba hadday wax dhegaysanayaan wey, waayo waxay dhegaystaanba wax Ilaahay ka fogeynaya wey. Marka kuwa Ilaahay ka cabsanaya anfacaysaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo ay waxtar iyo aayad iyo cibar u tahay. Dalika kaasi yowmu maalin weyn, cadaabka aakhiro, maalinta aakhiro la yidhi maalin weeye majmuucun lasoo ururin doono. Yujmacu oo ficil ahayd baa la bedelayoo majmuuc waxaa la cabiray markaas ism jumla ismiya. Dalika kaas yowmu majmuuc, waa maalin lasoo ururin doono, fiihi dhexdiisa, lahu yani bimacnaa fiihi weeyaane linaas, annaas dadka ayaa lasoo ururinayaa. Wadalika kaas yowmu maalin weeye mashhuudun lasoo xaadirayo, taxduruhu lmalaa'ika wayajtamicu fiihi rusul wataxshuru alkhalaa'iqu biasrihim min aljinni waalinsi waltayri walwuxuushi waldawaab. Waxaas oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala lasoo tubaya barxaddii qiyaamaha oo la isugu imanaya wey. Wamaa nu'aakhiruhu, oo maalintaa maxaa dib loogu dhigay? Wamaa nu'aakhiruhu, dib ugumaanaan dhigin, ilaa liajalin, muddo mooyaane, macduudin, tirsan. Dee dadkii qiyaamaha joogsan lahaa baana qaari weli dhalan oo ay soo socdaan ilaa ka ugu dambeeya intuu dhasho ajashiisu gaadhayso. Waxa weeyaan yani waxa weeye qiyaamaha waa la sugayaa wey. Yowma maalin weeye, yowma maalinta ya'ti, yani waxa weeyaan ya'ti uu imanayo, laa takallamu xaal aanay hadlaynin nafsu nafina ilaa biidnihi, Ilaahay idankiisa mooyaane nafina iska hadli mayso wey. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam maalintaa walaa yatakalamu yowmaidin ila rusul, maalintaa rususha mooyaane cid kale oo hadlaysa ma jirto. Wa dacwa rusuli yowmaidin allaahuma sallim sallim. Dacwada ama yani waxa weeye baryada ambiyadu maalintaas allaahuma sallim sallim weeye buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow nabadgeliyo, Ilaahayow badbaado ayay odhanaya wey. Yowma maalin ya'tii imaanaya laa takallamu hadli maysa nafun nafina ilaa biidnihi. Fa minhum waxaa ka mid a dadkii markaa shaqiyun guuldaraystay wa saciidun iyo mid guulaystay. Labadaasa u kala baxaya. Labadii markaas baa Ilaahi subxaana wa tacaala noo sheegaya markaas. Fa ama aladiina kuwii miyaa shaquu shaqiga shaqiyoobay yani ashqiyada ahaa, fa fi naari naarta ayay ku sugan yihiin. Fa fi naari naarta lahum waxaa ugu sugnaaday fiiha dhexdeeda zafiirun qaylo oohin yani ayaa ugu sugnaaday wa shahiiq. Marka Ibnu Cabaas oo kale wuxuu leeyahay zafiirku wuxuu ka yimaadaa min alxalqi oo dhuunta ka soo baxaa, shahiiquna laabtu ka soo baxaa oo dee feeraru qofku ka ooyaya marka uu yani waxa weeya shahiiqaa samaynayo. Markii horena waa taan sheegno oo culimadu waxay yidhahdaan tusaale ahaan waa cida dameerka oo kale markay bilaabmaysana zafiir baa la yidhaahdaa oo fooli iyo wax noocaasa la socda. Marka dambe uu sii aamusayana dee xagga hoose usii degtaayo shahiiq baa la yidhahdaa wey. Waa oohinta ahlunaarka ayaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Khaalidiina xaal ay ku harayaan fiiha naartaas maadaamat asamaawaat walard. Marka kelmadda maadaamat isamaawaat walard, maadaama luqada Qur-aanka kusoo degay luqadii Carbeed ee laisla fahmayay ahayd, waxay ka dhigan tahay abadan weligood. Oo iyagaa odhan jiray markay leeyihiin waxaas iyo waxaas ma dhici karo, maadaamat isamaawaat walard ayay odhan jireen. Oo yani waxa weeyaan luqadoodii baa lagula hadlay ay iyagu macruufka ku ahaayeen ay ku wada hadli jireen wey. Waxaa kaloo culimada qaar ay leeyihin maadaamat isamaawaat walard waxaa looga jeedaa waa arladii yani aakhiradu, yani waxa weeyaan dee cir iyo dhul bay leedahay, oo jannadu yani waxa weeyaan dee inay dhul leedahay sabana leedahay ayaa soo aroortay. Marka kuwa laga warramaya kuwan adduunyada maahee waa kuwii aakhiro. Tafsiirkaasna culimada qaar baa ayaa maray wey. Ilaa maa shaaa rabbuk, tani waxay u gaartahay bay yidhahdeen dadka ahlu tawxiidka ee cusaada ah, laakiin guuldarradu ku dhacday dee. Marka iyagu aakhirka way ka soo baxayaan, laakiin inta Ilaahay doono ayay ku jiri doonaan oo ahlu tawxiidkii Ayaa yani waxa weeye ayaa halkan looga jeedaa bayna istisnahani. Ina rabbaka, Rabbigaa, facaalu, waa kii sameeya, limaa yuriidu, wuxuu doono ayuu sameeyaa. Wa ama aladiina kuwii miyaa suciduu, yani waxa weeyaan la guuleeyey, fa fi ljannati, jannada ayay khaalidiina ku waarayaan, fiiha dhexdeeda, maa daamat asamaawaatu waalard ilaa maa shaaa rabbuk. Halkan markaa iyagana yani waxa weye ilaa maa shaaa rabbuka waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen waa litabaruk baa loo adeegsanaya, ilaa intuu Ilaahay doono, maa shaa Allah. Yani waxa weeyaan waa yani waxa weeye waa ka barakaysigu kelmadda qaaliga laga barakaysanayo. Marka tafaasiil kalena dee culamadu way sheegaan, oo qaar baa le waa intan hore ee yani waxa weeye inaanay jannada way gaadhin oo barsakh ay ku jiraan. Qaarba waxbay ku macneeyeen. Cataa'an waxa la siiyey siin, cataa'an siin, hayra majduud aan ka go'ay, waa deeq Ilaahay oo aan weligeed ka dhammaanayn buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Kuwa kale ahlunaarka in Allaha facaalu lima yuriid baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku khatimay, laakiin kuwan cataa'an hayra majduud. Wallahu subxaanahu wa tacaala.